Beryaan kala maqnayno waan idin basaasay, bulshayahay ma nabadba? Bulshayahay ma nabadba? Beryaan kala maqnayno waan idin basaasay, bulshayahay ma nabadba? Bulshayahay ma nabadba? Bulshayahay ma nabadba? Bulshayahay ma nabad? Bulshayahay ma nabadba? Bulshayahay ma nabadba?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Hal Abuurka Abwaanka oo maanta uuna ugu marti yahay Abwaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland, islamarkaasina gaar ahaan gobolka Gabiley. Daawadayaal, Abwaan Cabdi Cali Xirsi wuxuu ka mid yahay macallimiinta dugsiga qadiimiga ah ee Qalax. Intaynaan horta u gudagelin waraysiga abwaanka, bal aan weydiiye horta abwaanka halkii uu ku dhashay iyo halkuu kusoo barbaaray iyo goortuu bilaabay suugaanta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsan tahay, weriye Ilka Case. Waxaan marka hore u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee Som News oo maanta igu marti qaaday inaan barnaamijkan suugaanta aan ka qayb galo. Marka hore, waxaan ku dhashay gobolkan Gabiley, tuulo yar oo la yidhaahdo Hadley oo dhinaca waqooyi magaalada Gabiley ku taalla. Waxaan kusoo barbaaray, waxbarashadaydii aasaasiga ahna kusoo dhamaystay iyo tii sareba magaaladan Gabiley, ilaa waxaan gaadhay heer jaamacadeed Camuud. Waxaan imiga wax ka dhigaa dugsiga sare ee Qalax iyo dugsiga sare ee Shaafici oo labaduba ku yaalaan magaalada Gabiley. Suugaanta, inkastoon hibada suugaanta aan isu arkay anigoo yar, waxaan si rasmiya u bilaabay suugaanta 97-kii baan maansadii u horreysay xilli ku beegnayd ayaa aan sameeyey, Ilka Casow.
Abwaan, waxaa inta badan maasooyinkaaga dadweynaha ama bulshada waxay xiiseeyaan maaso ay la yidhaahdo Kulan, oo aad markaasi kaga hadlaysay wiil iyo gabadh markaa uu dhex maray qiso dhex martay. Maansadaa Kulan maxay sidee u bilaabmaysay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa run, waxaa jirta maanso geyiga Somaliland ilaa dhulka Soomaaliya degtaba gaadhay sidaan filayo. Maansadaasi waxa ay ka dhalatay qiso dhex martay inan yar oo tukaanla ah iyo gabadh macmiishiisa ka mid ah, kaasoo markii dambe isku bedeshay qiso jacayl, isla markaana ku dambeysay in jacaylkii guuldarro ku dhammaado, dukaankii inanku haystayna uu raaco sheekadii jacaylka ee gabadha iyo wiilka dhex maray. Qisadaasi ayaa oo hadalhaynteedu soo noqnoqotay ayaa waxaa anna aan ka tiriyay maanso la yidhaahdo Kulan. Kulan macnihiisu waxa weeyi laba qof oo kulmay ayaan ujeedaa, oo ku kulmay qiso jacayl. Haddaan maansada aan ku bilaabo, maansadu waxay odhanaysay: 1-dii bishii May 2001, kobtu Gabile weeyaan, kuray baa tukaan furay, gabadh keli u socotaa inankii la kulantoo kelmadaha jacaylkiiyo cishqi laysu kaakici. Kursi buu u soo dhigay, kookaha qabow iyo faantada u keenkeen, marna keegu soo qaad. Intay soo kacday tidhi: "Wakhtigaygu koobmoo, kala bogani maynee, waa inoo ayaan kale." Wuxuu yidhi: "Korkaagee kolkol i imowdee." Waxay tidhi: "Karkaba iyo kadeed baay haystoo." Markay kaaha naagood labkoodii la kulantee, kaadooye xidhan iyo ubax laysu keenaan, kelidiiyo cidladan baas kududa habeenkii. Anigaa kariimkiiyo cadarrada kamkamayiyo wax kastoo aad jeceshahay buuxin koofartaadee, ii kaalay, buu yidhi. Kadib laba dharaarood sida geel kalkii galay layska soo kalgacalow, iyagoo kal iyo laab isla keenay sheekada, laysku raac kalsoonida, koonaha magaalada cidlo laysu keli noqday. Waa gabadh kalaamkiyo kaartooyin baratoo magaalana ku kobacdee.
Kabadsiisa caashaqa kalakaanka sheekada marna kaadin weydo, isagoo kalgacal qaba sii kixi habeenkaa, lacag kuusanna u dhiib, kurbaddii jacaylkiyo xiisuhu kusii korodh. Wuxuu yidhi: "Kaltuuneey, intaan kaaha naagood kalgacayl la qaybsaday, weligay adoo kale kuna lama wadaagine, ankafayna caashaqa." Waxay tidhi: "Ma kadayee, adna igu kalsoonow, ruuxna keligii wiil yahow kaaftoomi maayee, labadeenna kaar baan isla kaashan doonnaa." Inantii karaamee waxay doontana u keen, marna kadar jacayliyo kaadoo u soo duub, marna kaba u soo goo. Hadba wuxuu kaxeeyuu koofeerka geeyaba. Kadib bil iyo dheeraad markuu tiriyey kaashkii, kaydkiisii soo qubay, kabdadii daqiiqdiiyo kiish bariisa goyn waa, isagoo kax yidhi cadho, kiradii la weydiiyey, hadalkiina kari waa. Hadba koona daymoo, halkan waa kartoon madhan, halkan kees dhammaadiyo afar kooka aa hadhay, halkan daasad koostiyo dhowr kabriida baa yaal, sida fulayga kayrkayr kadaloobsay oo yaab. Isagoo kardhanayuu koolgareeyay inantii. "Ii kaalay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Kaltuuneey, dukaankeennii baa kacay." Inta ay kor iyo hoos indho kulul ku eegtay tidhi: "Waad karaartee, dukaankii hadduu kacay ina kala kaxeewo." Wuxuu yidhi: "Kaltuuneey, kaydiima yaallee, kaashkii bar soo celi." Waxay tidhi: "Kadaabiho, maadaa kun daayo koob shaaha ii shubay." Wuxuu yidhi: "Kaltuuneey, kiiska ha iska waaline, waxaad haysa uun keen." Waxay tidhi: "Kaslaawow, hadalkaasi waa kiis, anigana kasharadiyo ay qaadan kaalaxad. Kollay Gabile weeyo, kobtu waa magaalo, kaartaa shaqaysee, kaariyoonlayaashiyo marad raacda kuuliga kallahaadu waasade, ama kolay maraa noqo ama kaari hadal badan, magaalkiina waa kaa." Wuxuu yidhi: "Kaltuuney, qof u baahan kaalmayn ma kafeeye hadalkuye, kelmaddaadu inan yahay kaalin buuxin maysee, kol dambeeta hay celin. Kuxdinta iyo dirirkiyo sida roob karmeed baad kaahii samaysee, adiguna ikadiftoo sida qorrax kaliileed kulayl igu abuurtee. Waa maxay Kaltuuneey sawdigan ikariyee, kildhi igu dhex ridayee, ikulaalay inan yahay? Kalifaadda caashaqa karti lagama qaado, sida koox carruureed looma kaamilaysto, kubad maaha noloshiye, kaayahaagii baa dhow." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maansadaasi intaas ayay Ilka Casow igaga dhantay.
Abwaan, maansooyinkaagaasi ma ku dayday ama ma isku dayday inaad dhinaca xagga tahriibta, oo tahriibtu noqotay aafada ugu xun ee imika haysataa xagga dhalinyarta, iyada maansama ka samaysay xagga dhinaca tahriibta?
Haa, kolley abwaanku waa weriyaha bulshada. Mar walba xaaladda adadag ee bulshadu soo marto iyo waxyaabaha wanaagsan ayuu u horkacaa, waxyaabaha xunna abwaanku mar walba waa uu isku dayaa inuu bulshada kala hadlo. Waa jirtaa maanso aan tiriyey baa jirta xilli ku beegan 2006-dii. Maansadaasi magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dhambaal. Waxaan u dirayaa dhallinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhallinyartaasi oo inta badan hiigooga raaciyey in ay qurbaha ku noolaadaan, dalkoogana yaraystay. Qof walba meel shan bini aadamka qof walba ku dhashay ayuu aw karaamo weriye Ilkacsow ku leeyahay. Sidaa darteed qofna karaamo ku heli maa dad waddankaaga karaamo aad ka weydo, waddan kaleood ka helaysaa ma jirto. Dhibaatada taallaana waa tu adiga kolley kaa dhan ah, meesha lagaa garanayo ee dhiiggaagu yaallo, eed isku aftihiin, isku diin tihiin, kolley ku doorsan maayo dhul aan diintayduna oolin, afkayguna oolin, dhaqankayguna oolin, midabkaygana kolley aan laga jeclayn. Waan ka tiriyey maanso la yidhaahdo Dhambaal. Maansadaasi waxaan u maleynayaa inaad iga sugayso inaan ku bilaabo. Maansadu waxay leedahay: dhallaan oohi ku ogow, baarqabdhibidii ku ogow, waraabahana dheeshiyo dhasalaalaq ku ogow, aarkana dhirbaaxiyo dhiiranaanta ku ogow, geesi dhiidhi ku ogow, gaari dhaqasho ku ogow, doqontana isdhigashiyo qalbi dhoohan ku ogow.
Dagaal dhiigga ku ogow, nabad dhayda ku ogow, deegaanta dhalatiyo roob dhibicda ku ogow, ajal dhimasho ku ogow, farxad dhalasho ku ogow, geeri dhiila ku ogow, dhaba socota ku ogow, dheengad geeljir ku ogow, baddana dhanaankiyo mawjadaha dhaqaaqiyo bad dhanaanka ku ogow, rahana dhijaantiyo dhadhawaaqa ku ogow, dhakhtarkana kiniinkiyo dhaawac muujin ku ogow, qof dhowrtaysanayana bacow dhagaa haystiyo dharka cawlan ku ogow, Somaliland dhul hodaniyo dowlad dhisantay ku ogow. Afartaa dhammeeye, dhanka kalena aandayo. Dhambaal weeyi maansadu, dhinac bay u socotaa, qofkii dhagala uunbay dhab u taabanaysaa, nin dhunkanise yeelkii. Dharaarahaba murugiyo dhiiliyo xanuunbaa igu soo dhacayee, dhallintiiyo barbaartii matan wada dhaqaaqdee, dhulkoodii ka tegayee, baddu wada dhammaysaa dhimashadu, baddu wada dhammaysee, dhimashadu hadhbeeshaa. Dhiilada warkoogaa dhagtu qaadi weydee, horta dhoofku waa maxay? Ma dhulkaaga diido dhinac kale u roorbaa, mise dhaxanta dayreed dhabatada xanuunka leh inta aad dhaqaaqdaan kaymaha ku dhuumaa? Ma dhantaal naftaadoo isa sii dhurwaagaa? Dhulalkaad ku yaacdaan dadkoogaa u dhididee, maxaa adiga kaa dhiman? Sagaal baad ku dhalatee, miyay kaasi dheeryihiin? Waalidkii ku dhalay iyo adigu dhulkaagii weli kaa dhur sugayaa, dhaqso buu ku leeyahay. Hooyadaa dhiggaagiyo dhallinyarada oo idil inaad dhaafto jecelaa, ilamaa dhallaannimo waxay dhabarxanjaadkiiyo dhabta kuugu haysaa, dhaqan kuu baraysaa, waxay dheelka subaxeed dhabatada xanuun kale dheri kuugu karisaa, wuxuu aabba dhididkiiyo dhibta kuugu marayaa, dharka kuugu iibshaa, buugga kuugu dhiibaa inaad dheef lahaatee, adiguna ma dhiiliyo dhiiliyo xanuun iyo dhibaatiyo tahriib baad abaal uga dhigaysaa. Dhakafaaray aniguye, dhallinteennii baasow ma waxbaa u wada dhiman? Ma shaydaan dhaminayay dhagaysteen wuxuu yidhi butidii dhegdheer iyo ma waxaa u soo dhacay dhallaanguratadii waa dhulka looga qaxi jiray? Dhigashada tacliintiyo cilmi dhugashadiisaa duni laysku dhaafee, adiguna dhankaagiyo dhinacaaga hayso, yaan lagaaga dheeray. Waxa maanta kaa dhiman adigoo dhammayn kara berri toole ha u dhigan. Qayrkaa dhunkaaliyo hadduu lagu go'aan dhamay, adiguna dhib qaadoo sunta dhuubahays oo dhan. Waxaan dheef lahayn iyo dheeldheelku weligaa wakhtigaaga yuu dhumin, dhabarkaa ku muuqdee adna dhuumahays odhan. Dhinacaygu waanadu way iga dhammaatee, idinkiyo dhimiradiin dheragiyo nasiibkuna wuu idin dhexeeyaa. Dhallinyarta Soomaali baan la hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa istuudiyaha Somali News uu ku leeyahay magaalada Gabiley. Abwaan, iminka maasooyinkaaga iyagana dhinaca xagga jacaylka oo inta badan ay dadku ka helaan, ama jacayl marka la idhaa ay dadku meel jacayl laga hadalqaa dadku indhahay kusoo badiyaan moogta jacayl, maansooyinkaaga ma jacayl ba ku jiraa maansooyinkaagaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan halkan kaga darsanayaa maanso xoogaa la yidhaahdo. Maansadaasi waxa ay ka mid ahayd silsilad oo ibafurkeeda lahaa abwaanka weyn ee Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo Xabag Barsheed la yidhaahdo. Abwaano badan ayaa silsiladaa soo galay. Waxaa silsiladda iga soo qeyb geliyay oo isoo sheegay saaxiibkay Abwaan Baas oo isagu xilligaasi Hargeysa ku noolaa. Anu waxaan joogay Gabiley, magaaladan baan ku sugnaa. Wuxuu ii sheegay in maanso silsilad Xabag Barsheed la yidhaahdaa ay bilaabantay oo maasayahano bar ilaa galbeedii ay ka qayb galeen. Maansadaasoo qaar Xasan ay ku yidhahdeen, "Malaha Xasanow waxaad aragtay malaha gabadh may hayne wax kale ahayd." Dabeedna qaar ay qaarba magaalooyinkoogii halkay u dhasheen ay gabadha ugu tilmaameen Xasan, "Gabadhaada raadinaysaa waxay joogtaa halkaa, waxay joogtaa magaalada, waxay joogtaa magaalada." Maansadan Xogogaal ayaan u bixiyey. Maansadan waxaan Xasan u tilmaamayaa in gabadhan raadinaya ay Gebili joogto.
Aanay meel kala joogin, gabadhaa uu dabeecadaha u sheegay halkan ay ku sugan tahay. Maansada waxaa la yidhahdaa horta Xogagaal. Xogogaal waxa weeye dadkii xaqiiqda ogaabaan ee gabadha garanayaan ku hayaabaan lahaa. Waxay maansada ku bilaabmaysaa: gabadhaad xubidayee Xasanow ka gabaydee tidhi xabag barsheed baan ku maqnaa xaggeedo, baasow xaqiiqdiiyo markaan helay xogteedii, xogogaalku wuxuu yidhi waa gabadh xishood iyo xurme iyo qadarinlow, waa gabadh xijaabkiyo jalaabiibka xidhatoo, xaafid weeyi diintiyo xadiiskiiyo qur-aankoo, xaafaday ku nooshahay xidhinta iyo maydhiyo xiis iyo gar adag iyo xeeb iyo bad maahee, xanan iyo gubtaanyiyo meel xajiinla maahee, boholahan xargaganiyo fardalagu xidh maahee, meel abaari xaadhoo galowga iyo xuurtiyo xuunshadii ka duushoo xaaluf iyo bus maahee, waa meel xayaabloo xabxabkiiyo qudaartiyo gellaydii isxambaartoo beeruhu xasiideen oo xagar magooloo xidhmo ubaxa bixiyiyo geedaha xintamayaa xoogga isku sheegteen oo xamar bislaatiyo gombashkiiyo xagaydiyo xabagtiiyo madheedhkii xanibeen dariiqyada, xamaraha cufkiisii iyo xuubka caaradu geedaha ku xidhan yihiin, xarfad iyo tigaaduna intay xagasha gaadheen farda aan xakama iyo bir xanuun u yeeshiyo xagtin iyo dhib aragoo farowgii xardhooloo xamarihii dhex joogaan, xooluhuna dooggii ku xasilan yihiinoo iyagoon la soo xugin ama aan uliyo xawd midna lagu xaraynayn kala xayala leeyahay, xeraduna nadiiftoo xaawalaydu salabaha digadii ku xaadheen, xadhiggiiyo mareegtana maqashii ku xidhan tahay, maqashii ku xidhan tahay oo xoorka dhaydiyo caanihii lasoo xigay lagu daray xeraadkii, lagu daray xeraadkii, lagu daray xeraadkii, xigtada iyo gacalkuna alle ku xamdiyeenoo u xadiisay sheekhii xaya calalfalaaxdii iyo xilligii salaadana ay ku daba xidheenoo ay ku daba xaqa diinta ay ku daba xidheenoo xaqa diinta laysfaray, bulshaduna xidhiidh iyo laab xaadhan mooye xuma laysu quudhay, waa xarunta diintiyo xero awliyaado xagga Gebilay mooye xaasha weeyi meel kale inay xabagbarsheedii xamaanteeda dhigatee ku xisaabtan meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abwaan, qisadaasi markaa maasadaasi aad tirisay taariikhda ilaa imisadii?
Wallaahi taariikhdii si ma hayo si dhaba, laakiin waxaan u malaynayaa inay xilliyadaasi 2006dii 7dii inay meelayoga ahayd baan u malaynaya, inkastoona si toosa u xasuusan. Laakiin maansadu maansooyin maansayaano fara badan oo qaar maansooyinkoogii maqlay, Xasanna xabagbarsheed maansadaasi maqlay ayaan maansadan ana kusoo darsay. Saaxiibkana uu igu yidhi silsiladaasa socotay maad kasoo qeyb gelide, taasaan kaga soo qayb galay markaasoo.
Way tahay. Daawadayaal, halkaad weli naga daawanaysaan waa TV-ga Somali News stuudiyihiisa magaalada Gabiley. Abwaan, dhinaca xagga maasa hooyada, waa xagga waalidka in badan bay abwaan kasta xagga dhinaca hooyada ayuu maase ka sameeyaa. Aduu dhinacaasi xaggaasi ma isku dayday weli?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta hooyo inaan la hilmaami karin bay la tahay. Hooyo waa udubdhexaadka qoyska. Hooyo waxa ay kaalin muuqata oo aan laga marmaana oo aan la buuxin karin ku leedahay mujtamaca aynu ku noolnahay. Hooyo haddii ay ka baxdo qoyska, qoyskaasi waa u dalanbaabiyaa, reerkaasi waa u baaba'aa, sida dal madaxweynihiisa la dilay oo kale ayaa isku dhex yaacaa. Dadkii ubadkii walaalaha xeedhada wax ku wada cuni jiray waxa ay iska daa is arage way is haybsadaan, oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay sarki waayaan, xataa ay fariimooguna isgaari waayaan. Mid eddadii la jooga, mid habaryartii la jooga, mid adeerkii raaca, in xaafadaasi sidii dal baabaayo la farataystay in ubadkaasi loo kala qaato. Hooyo waa mahuraan beel Soomaalida tiraa kolay habar indhala ku tahay, haddaanay waxba arkayna aragtideedaa muhiima in kolley ubadku Waxay kolley han ku yeeshaan waa hooyada. Marka Ilkacase waxaan u malaynayaa inaan hooyada halmaami karin. Maanse waan tiriyey la yidhaahdo Hooyo. Maansadaasi waxay ka mid tahay dee maansooyinka faraha badan ee sugaanyahanada Soomaaliyeed ay hooyada u tiriyeen unbay ka mid tahay. Aniguna waxaan ka mid ahaa un hal abuurada dee Soomaaliyeed ee dareensan muhiimadda ama kaalinta weyn ee aan looga maarmi karin hooyadu ee ay mujtamaceenna ku leedahay. Heestu waxay ku bilaamaysaa ayn hooyada u tiriyey: Hooyooy udgooney, aqal lama huraaney, tii oogadeediyo igu qaaday uurkeen adhaxdeeda daashaay, eedaadka fooshiyo umushaydii, hooyooy alan baad la kulantee, tii ibaha naasaha afka iigu qabatee igu soo anqarisaay, tii asluubta wacan iyo diintii Ilaahay igu soo ababisaay, tii idaadahaysee heesaha ammaantaa igu aamusiisaay, hooyooy abaalkaa qofna oofin maayo, aniguna ammaantaa afku koobi maayee. Aabba dhibashadiisani isha gacalo weeyee, aqalkaad ka maqan tahay udub baa ka jabayoo iftiin yeelan maayee. Inta ubadku raaxiyo ammaan ay ku nool yihiin waa ulashadaadee, ilmihii dhabtaadiyo arxamkaaga waayaa istareexi maayee. Hooyoy aragtidaaduna ayaankayga weeyaan, umuy geeridaaduna waa urugadaydee. Ifka intaad ku nooshee adduunyada ku sugan tahay inaan kuu adeegoon asxaan kuu sameeyaan axdi kuugu maraya. Naftu waa ammaanee, haddii iilka lagu dhigo ku ilaawi maayee. Salaaddii aan oogaba aayadaha Qur-aankiyo hooyooy ikhlaas baan kuu soo akhriyayaa. Aqal lama huraaney, markaan eedageystee dhibta, markaan eedageystee dembi laygu oogana, tii aan amuuraha kaga soo ordaayaay, tii aayahaygii ididiilo gelisee duca ila ag joogtaay, inaan aynigaygiyo asaagayga dhaafana, hooyadii adduunkiyo ifka ugu jeclaydeey, warshaddii adduunkee abaalkiiyo xaqeedii Ilaahayba sheegee, nebigii udgoonaa saddex jeer ishaaraay, caleyh, saddex jeer ishaaraay. Rabbi idamkii mooyee la'aantaa adduunyadu ma jirteen ayaanoo noloshuba idaylkeed waxba may ahaateen. Ambaqaadka noloshaay, dugsigii aqoontaay, ababshaha dhallaankaay, barihii aqoontaay, ereyada xasuusta leh haddii aanad igu odhan ambad baaban noqon laa. Bare maan ahaadeen, waxba maan ogaadeen, erey maan sameeyeen. Intaad ceebahaygiyo iimahayga qarisaa weligay ilduufine, ifka sama ku noolow, aakhiro halkii roon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka hal abuurka abwaanka oo maanta uu inoogu marti ahaa Abwaan Cabdi Cali Xirsi. Halkaad ka daawanaysayna waa istuudiyaha uu TV-ga Somali News ku leeyahay magaalada Gabiley. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa farsamadii Maxamed Xasan Sheekh Maxamed iyo kamaradii Deeq Xaamud iyo anigoo barnaamijka idiin soo tabinayo, Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Casaa. Dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.